Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya asxaabteeda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa maalin kaloo qurux badan oo Allaha raxmaanka dhammaanteen ina wada kulmiyey. Hurdo caafimaadtaan seexanay, Allah raxmaanka ah nagu soo kiciyey nabad iyo caafimaad iyo khayr. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Adduunyadu wax badan baad arkaysaa, wax badan baa waxaa arkaysaa wax iska soo daba dhacayo oo iska socdo oo aad is leedahay, talow waxaani ma laha miya xuduud iyo xadtoona ma laha miya? Mararka qaarkood run ahaantii maalintii ay soo baxday, wuxuu brograamkeena runtii maanta ku aadan yahay laba shay, laba shay oo ah naftaada kalsoonida aad ku qabtid iyo naftaada kalsooni darrada aad ku qabtid, midba heerka ay ku gaarsiiso. Laakiin waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha badan ee adduunyada ka jiro, ee dadka dhexdiisa ka jiro, ee mar walbaba kasoo cusboonaadaan. Run ahaantii maalmihii hore waxaan arkaynay in ninka Holland fadhiyo uu dhaho heblaayaa la sixray, heblaayaa la sixray, heblo kalaa sixir loo geystay, heblo kalaa ba'day, heblo kalaa hoogtay, heblo kalaa indhaha beeshay, heblo kalaa wareertay, heblo kalaa ilmo dhali weyday, heblo kalaa dhoofi kari weyday, heblo kalaa socon kari weyday, maxaan ku rahdaa, hebel baa maskaxdiisii shaqayn weyda oo fariisatay, hebel baa la sixray oo waa geeriyoodo, waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaasoo dhan aan maqlaynay. Run ahaantii kelmaddaa markay soo baxday, waxaa soo wada fariisteen dhammaan reer Nairobi, reer Nairobi oo soo wada fariistay oo dhahay, anna waa la isixray, anna waa la isixray. Aadaan ula yaabay, subxaana Allahi casaa wajalle. Sixir waa lagu sixri karaa, ibni aadanaa tahay, sax waaye. Bini aadanka wax badanuu u fudud yahay in la sixro ama isha oo kale uu u fudud yahay. Waxaad arkaysaa dad badan oo dhahayo, aniga waxba ma qabo, laymana sixrin, caafimaadkaygu waa taam. Ee qofkii wax yar haysto ama kare meel ku gado ama cabaayad meel ku gadayo, sidii hadda Qurux ku Dhiigla oo kale uu ka dhawaajiyey, ma la sixray? Maxaa laga sixranayaa qofkaas? Maxaa laga sixranaya? Dad badan oo xaasida way jiraan oo ku sixran karo, laakiin intee in la eg bay xaasidnimadaa socon kartaa? Waxaa fiican dadka inay dib u fakaraan. Sixiraa sheegta waa sax, waa lagu sixri karaa, waa sax, waa lagu hunguriyeen karaa, waa sax, laakiin intee in la eg ayuu sixirkaa socon karaa? Intee in la eg ayay dadkaa dhihi karaan heblaayaa la sixray iyo hebel baa la sixray? Waxyaabo badan oo runtii waxaa jiro kaa yaabinayo oo aa isdhehaysid mararka qaar, dadku maxaa ka qaldan? Dadku sixirku ma wax fudud oo qiimo aan lahayn bay u haystaan? Waxaan arkay ninka la dhaho, muxuu ahaa, Iidle oo soo fariistay oo isagana yiri, waa la isixray aniga oo sixir ayaa la ii adeegsaday aniga. Waxaan kale oo arkay gabadhii ahayd Qaaliladan oo tiri, ishaanaan beelay, sixir baa la ii adeegsaday, oo markii ugu dambeysay waxaa lay dhahay, waxaa sida tan kuu galay waa sixir. Allahuma najinaa, xasbiya Allahi wanicma wakiil. Ilaahu naga qabo wixii shara, adigaa raxmaana rabbiyo. Wiilkii ugu horreeyey yiri waa la isixray, Qurux ku Dhiigla Isixray waa kana.
Kusoo xasuusinayaa. 2020kii xilliga aan isbaranayn inaan muuqaal aan duubna ani ada isla fadhino.
U duceeya si caajiska Ilaahay ugu qaado oo horumar u hiigsado. Halka keliya aan leenahay waa adinka, wax horey nooga yaqaana waa adinka. Ducadiina keep going.
Hal sare intaan intaan waxaa waaye gaarigeen shidaal ugu baahan oo leeka taraagayna. Marka waxaa waaye na dhiirigeliya walaalkiinana in badan u duceeya, caajista yara saara. Insha Allah mar dhow muuqaalo idinka yaabiya, riwaayado, short filmyo.
Qofkaas marka muxuu kaa sixranayaa?
Barnaamijyo kale soo wadnaa Ramadaankan aad u xamaasad badan ruwaadna bil Ramadaana lagu jiraa beema lagu baranaysaa.
Ilaa hadda isaga wuxuu leeyahay Qurux Kudhiigla issixray
Markaana muuqaalka waxaa qayb ku laaban doono Imba Yaba iyo Abaya ma Imba iyo Umbo magaca waa
jecelo.
Aad mahadsantahay Imbo. Waxaa waaye dhammaan horta asxaabtayda waa salaamaya, walaalaha JJ ku xiran. Marka waxaa waaye Qurux Dhiigla waa shakhsi qalbi wanaagsan leh. Mugana idinkana dhammaantiin aadaan ii salaamaya. Horta aniga maalmaha ogtiin YouTube channel inaan ka maqanahay. Sababtaan ugu maqanaana cid uguma jirto, keliya waxaa dareemi kara ruuxii ila joogo ama ruuxii agaaga dhow ayaa dareemi kara, waayo sababtoo ah jilihii shalay.
Soomaalida fudeedka aada uga batay. Qofaa ammaanaysaa, waxaa leedahay qofkan waa qof wanaagsan, waa qof fiican, waa qof garabkayga, waa qof wax badan ila soo qabtay, waa qof aan garanayo, waa qof aan aqaano, nolosheeda maanta aan ku aamini lahaa. Wax yar ka bacdina waxaa arkaysaa qofkii oo aad ka daba laalaadid. Isma weydiinaysid oo isma dhehaysid macnaha a qofka oga daba laalaadsan tahay maxay tahay, isma odhanaysid, sababta tahay maskaxdaaduba meel kale ku qufulan tahay. Run ahaantii waxyaalo badan baa jiray oo ay soo bandhigeen, laakiin intaasaan uga gudbayaa sixirka reer Nairobi, ayadoo oo dhammaanteed lasoo wada ururin doono, wax walbana aad channel walbaba kala socotaan oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirtay gabar la dhaho Maymuun oo uu soo caansaaray wiilkii la dhahayay Nuur Abkow ee reer Kismaayoodka ahaa. Kadibna gabadhaas intaa ka horena ay mar ka soo caanbaxday really inay taha u malayna Cabdicasiis really meeshiisii, iyada oo dhahayso aabba malihi, wacalaan ahay, yaa korsaday meelaha wacalaha lagu koray miya, yaa kori, I don't know, ma naqaano, reeraa soo korsaday ma garanayno, iyadaa is garanayso. Run ahaantii wiilkii soo garab qabtay adduunku waxaa weeye markaan ku leeyahay qofka wanaagiisa ha xaqirin, qofka wadajirkiisa ha xaqirin, qofka waxa uu kula soo maray ama uu kula soo qabtay ha xaqirin, jisaar ha noqonin. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhii dhahaysay ilmaa la igu furay, ilmaa la igu dayacay, ilmaa la igu xumeeyey, waxaa lay dhahay waa wacal, ninkii guursaday wuu i furay, aniga waa dayacanahay, waa rafaadsanahay, waa silicsanahay. Hooyaday waxaan ka codsanayaa haddii ay meel ay yacnaha joogto ama ay garan karto ama ilmo la tuuray ahaa halkaas la dhigay. Habarta ilmo intay meel dhigtay dhowr sana sanadaad ka bacdi iyo 30 sano ka bacdi saacaddan ku dhahayso anaa ku dhalay, aysa kaa warhaynin maba jirtaba. Ka bacdi waxaan arkay ayadiioo sidii ah oo la leeyahay gabadha waxbaa loo qabtay, waxbaa loo sameeyey. Ninkeedii baa soo hadlay. Kow, gabadhan gabar dhahayso hooyadeed baa naqaanaayo, Nairobi bay joogtaa, codad baan hooyadeed ka keenaya iyo clip baan kasoo duubaya. Layaab bay igu noqota, waa naxay.
Horta waa xanuunsanahay.
Waa tan.
Inaan TikTok soo galana diyaar uma ahayn, laakiin waxaan usoo galay gabadha la yidhaahdo Maymuun. Horta Maymuun wacal ma ahan, aabay hooyay leedahay. Aabaheed uu dhintay, hooyadeedna Kenya joogtaa, Nairobi joogtaa. Haddana waxaan ku raad joogaa lambarka hooyadeed, waana keenaa TikTok macalin muuqaal inaan ka keenaan jeclahay, ma fahamta? Maadada kale laba cunugay dhashay, wacalna ma ahan. Wiil habarartay dhashay oo hadda Kismaayo jiro ee laba wiil u dhashay, ma fahantay? Naagtaasna maskaxiyana loo haystaa, yacni madaxaa xoogaa ay jug ay ka tahay, waxa ay sheegayda iyo wixii kala kalama aysa taqaano. Reer TikTokow, waxaa isxaan nigaga rabaa. Gabadhaas waa gabar dumaashidee, wiil habarartay dhashay, ilmo u dhashay, laba wiil ee u dhashay. Maalin laweedna media inta soo fariisatay waxay tiri aniga wacalaa laygu faquuqay, saasaa lay dhahay, hebelow baa lay dhahay, kadaa lay dhahay.
Waa Taas.
Waa Si xun wax u raadinay, silac u dhimaa ka roon.
Qofkaasaa warbixinaya.
Hadda maanta ayadaa isfadeexaysay, is ceebaysay. Maanta waxay i raadinaysa waa mustaqbal iyo future. Hadda markay bixaysay Baydhaba i aadaysan, ninaa qabay, ninka qabay naag kaloo qabay, ilmo oo u dhashay.
Asigana meediyaha inuu soo fadhiisto wuu diiday. Cabdirisaaqaa la dhahaa. Marka naagtaas maskaxiyana loo haystaa hadda.
Maxaa maqashiin, Soomaaliya? Horta qayladhaan waa waree. Qofka hadduu soo dhaxo, maxaa u horboodnaa? Qofka ayaa ka dambeeya maba dhahayna miya? Teeda kale, ani waa yaabaye, dadka TikToka ku jirow, ma maxkamad baa ta? Judge miyaa ta adigu? Maxkamad baa ta? Waa idinka intaad soo gashaan qof walbaba dembi u lahan dhakada ka saaraye. Hebel baa hebel sixray, waa ku sharciyeynaysaan. Hebel baa hebel qayaanay, waa ku sharciyeynaysaan. Heblaayaa la kufsaday, waa ku sharciyeynaysaan. Hebel waa nin xun, waa ku sharciyeynaysaan. Ee dadka TikTok joogow, idinku jid iyo jaha la idiin raacbaba lihidiin miya? Aaladda ugu waalida badan baaban dhahaa anigu, aaladda ugu waalida badan oo saqiir iyo kabiir la kala garanaynin, oo sokeeye iyo xigaal la kala garanaynin, oo labadii isla dhalatay isu soo fariisanayso, oo labadii isku qabiila isu soo fariisanayso, oo labadii isu ehela isu soo fariisanayso, oo siday tahay la isu caynayo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, meeshaas intaa cay usoo fariista aan la iga soo duubin. Acuudu bikalimaatillah. Wallaahi alcadiim, dadka anigu caayaha iyo waxa daciifka ah ka jawaaba ma ihi. Wallaahi bilaah, haddaan ka jawaabaya waxyaalo badanaan kasoo jawaabi lahaa oo aniga igu saabsan, oon dhihi lahaa anaa maanta la isoo caaya, jawaabaan bixinaa. Naagiga af adag ma laha, naag pointiga hadalka meeshii ay ka heli lahayd garanaysaa ahay. Ma ihi qofaan hadal aqoonin, ma ihi qof hadal loo meerinaayo, laakiin waxyaabaha qaarkood aadaa oga xishoodaa oon isdhahaa waxaan ama hadhow adiga lagaa daba keenaa, anoo magacayga dhowranayo oo sharafta qabiilkayga fiirinayo oo dadka iga dambeeya iyo culummada aan kasoo jeedo dib u eegayo. Aan waxaan jeclahay haddana inaan ka dhowrsanaado in badan dadka iska naclayna inaan ka gaabsado. Waxaana leeyahay, Soomaaliyay, durbaankan ha iska tumanina. Markii la idiin keeno durbaankan ha garaacanina, babbabab hala boodina, bilaa calaykum. Nuur Abkoona waxaan leeyahay, gabadhaasi waxbaad u qabatay, TikTok baad u furtay, dadkaad kusoo dhex dartay. Awal dadka kumaysa dhex jirin, madoobay ahayd, maanta caddaan. Midabkeedii hore caddaan madow buu ahaa, maantana waa caddahay. Ilaahayaan ku dhaartay, maanta nal iyo rubiyay u eg tahay. Ayadoo waxaan hayay wiilka la dhaho Really uu ka hadlayo. Taada kale waa tan ayada oo hadlaysa. Fiiri, waxay leedahay wecelnimada liigu sheegayaan ahay haddii Nuur Abkow xaqay kasoo bixi waayo.
Qof masaakiin ah oo gumaystooyin.
Eejegayso.
Okay, lacagtaada arta, maxaa kaloo u baahan tahay?
Iyo midda dhibka iga galay in meel igaga soo saaro.
Day.
Dib u kaa galmay.
Meel iga soo saari lacagta xataa iga gala daa meel igaga soo saarin, Rabbiga ugu dacwooya oo isku arka inta aadu aakhira la gaaray adduunyada hadda wuxuu isku arki waayo aan xalaalba ma ihi wixii kala sheegaya sax maqaan markaas.
Gabadhan sootay dhehaysa wecelaan ah, wecelka la sheegaya sax noqonaa xitaa la yaabiye. War yaa Ilaahay yaqaano? War ba la isku dheeldheelayaa, dheeldheel miyaa meesha ka socoto? Ilma adeerayaalo, intaasaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Channelkeena wuxuu u socdaa kor. Run ahaantii 20,000 ayaa waxaa inooga dhiman wax yar oo 3,000 ka dhiman tahay. Run ahaantii aad baan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan eed mar walbaba iila jaan qaadaysiin, hadallada quruxda badan eed iisoo qoraysiin. Like-ga iyo share-ka waa xaggiina. Run ahaantii like-giina fiirsashada waa badan tahay, laakiin like-giina waxaa malaysaa inuu yaryahay. Insha Allah, biidni Illaahi Raxmaan, waxaan iyo wax ka fiican iyo wax ka wanaagsan ba inaan soo gudbiyo waan jeclahay. Sababtaan arrintaa usoo gudbinayana waxaan leeyahay, qofna hankiisa intuu jabiyo yuu isku xirin waa sixran tahay. Qofna yuu hankiisa dilin oo uusa isdhihin waxba ma qabsan kartid, sida hadda gabadhan oo kale, ama wacalaa tahay, wacalnimo waa ka kortay, hadda wacal ma tiid, banaankaasaa isgeen kartaa. Adaa magac hore la isu bixin karo, isu walqali kara, ma ogido? Adigaa magac isu bixin karo, isu walqali karo. Labadii ku dhalaa dembigaas layskales, adi shaqo kuma lihid.
Adiga tii Ilaahay iyo towbadii Ilaahay la imow, cabsidii Ilaahay la imow, qaneecaad la imow, nafsadaada kor u qaad, niyadaada dhiso, horeyna u soco. Dadkan reer Nairobina, haddaad sixran tihiin iyo haddii kaleba, Qur'aan baa carada jira, Qur'aanka isa saara. Idinkaaba rag gar waaweyn iyo naago madax raamala iyo dabqaad weynaan badanoo wax lagu shubaayo iyo idinkaaban qaarkiin afkiina ka maqlayne, armaabad idinku dadka sixirtaan. Salaamaad min kulli aafaadi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.